Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilka qaadis ku sameeyay afar gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, isagoona mid ka mid ah afarta degmo ee guddoomiyaashooda xilalka laga qaaday u magacaabay guddoomiye cusub, halka saddexda kalena kusmayaal ay kasii ahaan doonaan guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilalkii ka qaaday gudoomiyihii degmada Waaberi Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyihii degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, gudoomiyihii degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac. Saddexdaas guddoomiye ee xilalka laga qaaday degmooyinkooda ayay kusimo kasii noqon doonaan guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda, halka gudoomiyihii degmada Heliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle laga qaaday xilka islamarkaasna lagu bedelay Mire Salaad Dhuxlow oo ka mid ahaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Sida uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere.
Markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyayaasha soo socda: Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.